Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baan salaamay, aad baan soo dhow meel baa ka daawanaysa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, fiicantii dhammaantiin, insha Allah. Ardada commenti fiican iisoo bixis, walaalahay. Thank you, thank you, aad baa mahadsantiin, walaalahay. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe gare, casharka ku gafin, insha Allah, walaalahay. Marka maanta waxaan qaadanay, haddii Ilaahay raalli, waxaan qaadanaynaa English nouns which are always plural. Waxaan qaadanaynaa magacyo Ingiliisha oo mar walba jamac ah. Jamac ayaan qaadanaynaa, waadna arki doonta waxaad ka wada, insha Allah. Examples: shoes. Shoes, shoes waa maxay? Kobaha. Shoes waa kobaha, walaalahay. Maadaama kobaha laba lug aad gelinayso, sidaa aawadeed called shoes. Shoes, walaalahay, always jamac waaye shoes, sababto laba lug baa gelinaynaa, insha Allah. Cabdi bought new shoes. Cabdi wuxuu soo gatay kobo cusub. Cabdi bought new shoes. Cabdi wuxuu soo gatay kobo cusub ayuu soo iibsaday. Jeans. Jeans waa maxay? Jeans waa surwaalada ragga ay gashtaan. Jeans waa garanaysaa, tightka oo adag maaragta. Sometimes blue, blue waaye, sometimes madow waaye, very very tight. And rag maha, dumar kulli way gashtaan, ma gashtay? Way gashtaan, walaala, insha Allah. Called jeans. Okay, so my jeans are blue. Maadaama jeanska uu yahay wax laba lug la gelinayo, sidaa aawadeed we don't say jean, we say jeans, okay? Maadaama laba lug gelinayo, sidaa aawadeed ayuu magacan jeans uu ku yeeshay inuu jamac noqdo. Laba lug baa la gelinaya jeans. Markasta laba, weliba laba lugoo, tan baad gelinaysa, tan kale baad gelinaysa, kala qaadan yihin, soo ma maaha wax isku dhegan mogta. So it's called jeans, walaalahay. My jeans are blue. Jeanskayga waa blue weeyaan, blue weeyaan. Pants. Pants waa maxay? Surwaalka pants laa, walaalahay. Pants, okay. Pants maxaa subinaa? Laba lugaa la geliyaa. Daas aawadeed waxaan dhahnaa pants. Laba lug maadaama gelinayso, halka pant hadhihin, pants, pants, walaalahay. These pants are small. Surwaalkan wuu cariiri weeyaan. These pants are small. Ilama eka, ilama eka surwaalkan maarta, ilama eka. These pants are small. Ilama eka surwaalkan, ilama eka. Boxers. Ereyga boxers waa maxay? Waxa weeyaan waa kastuumo yaroo gaaban oo dabagaab oo kale ragga ay hoos ka gashtaan, maaragtay, hoos bay ka gashtaan. Maxaa yidhahdaa? Is called boxers. Boxers. So these boxers are huge. Macnaha geedahan dabagaabyada, dabagaabna maaha, boxerskan maaragtay ragga hoos ka gashtaan oo dabagaab camalka ah, wuxuu yahay mid aad buu u wen yahay. Aad means wuu iga wen yahay. These boxers are huge. Way iga wen yihiin. Makasta boxers also maxaa la geliyaa? Laba lugaa la geliyaa. Makasta, walaalay, ogaada. Sidaa aawadeed magac boxers s loogu daray, insha Allah, walaalahay. Haddaa boxer tiraahdo, wuxuu noqonayaa feerkii buu noqonayaa boxerska. Ogaada, insha Allah, walaalahay. Erayadan maaragta, haddii erayo lamid waa helaysaa, laakiin micnahoodu ka dugnaanaya, insha Allah, ogaada. Ereyga pyjamas. Pyjama waxa inagu pyjamana, pyjama dharka guriga lagu joogo, kor laga gashto, hoos laga surwaal hoos laga gashto iyo funaanad yar oo mishaati yar kor laga gashto, maaragta, oo jijilcaan dharka lagu seexdo, guryaha lagu joogo, is called pyjamas. Maxay ku imaadaan? Labay ku mid hoos laga gashto iyo mid kor laga gashto. So labadaad maxaan isku dhahnaa? Pyjamas. Pyjamasaan isku dhaha, walaala, insha Allah. I love my pyjamas. Waan jeclahay pyjaamahayga. I love my pyjamas. Pyjaamahayga waan jeclahay. Ereyga tight. Tight waa tight waa waxa weeye waa surwaal ay dumarka gashtaan oo ku dhegan jirkooda, jirkooda dhakab ku yahay, marskooda tight markaste. So anigoo kale ma gashta surwaal, laakiin markan goonada gasho, maarta, qaboobaha jir, tightkaas hoos baan ka gashtaa, hoos baan ka gashtaa markaas tight. So ma ii qof surwaal gashto daawadiis tight hoos, laakiin dad surwaal gashtaa jiro oo maxaa yidhahdaa, tightkaas intay ku gashtaan, maar korku ku dhegan, banaan ku baxaya, banaan ku baxaya waa jira, walaalaha, insha Allah, ogaada. Tights. So these tights are very tight. Macnaa tightkaani, ma aragtaa, cariiri buu yahay, very tight. Ereyga tightna waa maxay? Wuu igu dhegan yahay hoos markaan gashanayo, ma aragtaa, cariiri buu igu yahay. So it's very very tight. That means markaan lugaha soo geliyo, ma aragtaa, ima galayso, cariiri zaa'id weeyaan. Waa saas oo kale, walaalahay. Still tights maxaa loo laba lugaad gelinaysaa mujeed. U fiirso waxyaalahan, laba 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 wax weeyaan isdaba socod, walaale. Glasses mujeeda. Glasses waa maxay? Laba indhaad qabtaa, soo ma? Sidaa aawadeeda glass aan u leedahay okiyaalka la gashanayo, laba indhaad gelinaysa. Sidaa aawadeed ayaa glasses u dhahnaa markasta, walaale. These glasses, these are my glasses. Kuwa waa Ookiyaalkaygii markasta, ookiyaalki, glasses markasta, ookiyaalkaygii. So ookiyaal laba indhaa la gashtaa. So it's ookiyaal markasta. So still glasses, glasses aa lahaa, walaalahay, ogaada insha Allah. Sunglass, sunglass waa maxay? Ookiyaal qoraxda laga gashtaa. Also maxay gelinaysaa? Laba indhaad gelinaysaa. So I lost my sunglasses. Ookiyaalkii qoraxda wuu iga dhumay. I lost my sunglasses, my sunglasses. Ookiyaalka qoraxda ka gashanaya wuu iga dhumay. Ereyga scissors, scissors waa maxay? Scissor waa maxay? Maqastaa la dhahaa. Maqasta, maqasta markaa fiiris oo aad furto, maxaad arkaysaa? Waxay leedahay laba qayb bay leedahay markto saa isugu dhegan oo markaa furto saas, markaad goynays wax saas. So sidaa aawadeed ayaa waxaa loo dhahaa scissors, aa jamac ahaan loogu isticmaalaa markaste. Marka ereyga dull micno badan buu leeyahay, laakiin always u fiiris erey meesha sentence ku jiro, context ku jiro, context uu ku jiro u fiirso, walaale. So halkan muxuu ka taagan yahay? Scissor uu ka hadlaya. Maadaama scissors uu ka hadlayo, scissors uu ka hadlayo, wuxuu noqonayaa dull. Waxay noqonaysaa waxaan af lahayn. So scissorska markaan warqad ku goydhaho ma jarayso, waayo dull waa mafahanta, waa af ma laha, af ma laha markasta, walaalahay. People, ereyga people waa maxay? Dad, dad. Ereygaasina waa jamac, adoon s ku darin ayuu sidaa jamac ku yahay. People, s looma baahna inaa ku darto. People waa dad markaste. Qof haddaa dhaysana person, person waa hal qof, peoplena waa dad badan, walaalahay. So some people are smart. Dadka qaarkood smart waa. Marka ereyga smart lagu dhahayo muxuu noqon karaa? Wax walba, wax walba markaas qofka waxaa kaga hadlaysa ku cabir. Ma qofka nadiifs muu ku fiican yahay? Ma wax akhris buu ku fiican yahay? Ma qorid buu ku fiican yahay? Ma maxaa idhahdaa, kasoo qaad qof garaash ka shaqeeya ku fiican, ma engineering buu ku fiican? Marka ereygaas waxaad ka cabiraysaa marba qofka wuxuu yahay oo smart ku yahay ayaad ka cabiraysaa markasta, walaaleysaa, ogaada. Left overs, left over waa wax soo haray, wax soo haray left overs ayaan dhahnaa markaste. Special raashinka oo kale left marka la cuno laga tago ma aba left overs waay, left overs waay. So I don't like leftovers. Anigu kama helo leftover, macnaa cuntadii wixii marka la cuno soo haro. I don't like inaan cuno. I don't like leftovers. So that means waan daadinaya, saas oo kale waa leftovers. Markaste ma jecli, wax soo hara kama helo. Stairs waa maxay? Jaranjarooyinka. So jaranjarada, jaranjara haddaa fiiriso meeqa qayb ka kooban tahay? Wax badan ka kooban. So stair, stairs waa jaranjarooyinka, jaranjarooyinka, stairs, walaalahay. The stairs are clean. Jaranjarooyinka waa nadiif weeyaan, nadiif way maarata. Is ha isticmaal, always are, are kaste. Belongings, belongs waa waxaad leedahay. Belongs means waa waxaaga, waxaad adigu leedahay. So these are your belongings. Kuwaxani mujeda, kuwaani mujeda waa waxaagii, means adaa iskale. These are your belongings. Waxaan alaabtan meesha waxaan daadsan mujeda, adaa iskale. These are your belongings markasta, walaalahay, insha Allah. Ereyga remains, remains waa wax ka haray weyaan. Remains waa wax ka haray. Ereyga remain haddaad tira magac micno kalu yeelaya. So remains means wax laga qaado oo wax ka soo haray waa remains. Dadka markay dhintaan oo kale lafihii soo haray, that's also remains markasta, walaale. So halkan the remains of lunch were still on the table. Wixii qadada ka haray weli miiskay saarnaay. The remains of lunch were still on the table. Wixii qadada ka haray weli miiskay saarnay. Hadda haddaan dukaan tago oo aan dhar gato, afar laba lacag baan siiyey, qofkii lacagtii ma soo celin hale, where's my remaining? Where's my remaining? Waxay ii soo haray me, baaqigii me markaste. Also waan dhahnaa remains markaste, lacag ahaan waan ku cabirnaa, walaalahay. So halkan and these the sorry, the remains of lunch were still on the table. Qadada wixii ka haray weli miiskay saarnaayeen markaste. Clothes waa dhar, dhar markaste. Your clothes feel soft. Dharkaaga soft means jilcan, wuu jilcan yahay. Your clothes feel soft. Markaan taabto dharkaada waxa waaye waxaan dareemaya inay jilcan yihiin, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, casharka maanta waa inta, insha Allah, walaalahay, insha Allah. Hal mar baan soo akrinaya ardadii oo akhriska uu ku adagaya, insha Allah. English nouns which are always plural, okay? Examples: shoes, shoes. Abdi bought new shoes. Abdi bought new shoes. Jeans, jeans. My jeans are blue. My jeans are blue. Pants, pants. These pants are small.
These pants are small. Boxers, boxers. These boxers are huge. These boxers are huge. Pajamas, pajamas. I love my pajamas. I love my pajamas. Tights, tights. These tights are very tight. These tights are very tight. Glasses, glasses. These are my glasses. These are my glasses. All right. Sunglasses, sunglasses. I lost my sunglasses. I lost my sunglasses. Scissors, scissors. These scissors are dull. These scissors are dull. People, people. Some people are smart. Some people are smart. Leftovers, leftovers, leftovers. I don't like leftovers. I don't like leftovers. Stairs, stairs. The stairs are clean. The stairs are clean. Belongings, belongings. These are your belongings. These are your belongings. Remains, remains. The remains of lunch were still on the table. The remains of lunch were still on the table. Clothes, clothes. Your clothes feel soft. Your clothes feel soft. Walaalahay, casharka intaas ku egya. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.